Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
Waxaan geli doonaa insha Allah inaa golahan laftigiisa aan dib u eegno. Waxaan markaan aadi doonaa xogayaha, waxaan isleeyahay xog badan oo ku haya ama asaaba documentiyada hayaba. Xogaye, marka laga hadlayo golahan maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, xilligaa la aasaasay, ahmiyadda loo aasana maxay ahayd?
Markii aan qiimeynay annagoo group qurbajoog oo ganacsato waddanka kusoo laabatay, xaaladii qurbajoogta ay ku sugnaayeen, sharciyadii isbarbaryaaca ahaa, ha noqoto nidaam dowladeed, ha noqoto ganacsigii, ha noqoto shakhsiyaadkii, waxaan istusnay annagoo group ah inaan raahno, war culeyskan jira maxaan ka qaban karnaa? Waxaan istusnay in aan marka hore nir waxaa loo baahan yahay base, meel laga qaado, maya, meel laga qaado Fikirka qurba joogta meel laga qaado.
xarun laga bilaabo.
Daahir walaalkay iyo aniga group waxaan ka tirsanayn guddi wasaaradda arrimaha dibadda ay u xil saartay in ay qoraan siyaasaddaas qaran, taasoo muddo aan soo wadnay, aan ku guuleysanay, meelo badan aan soo marinay ilaa aan ogaanay qurba joogta adduunka sida lagu maamulo, waxyaabaha muhiimka u ah, sida loo dhiirigeliyo soo noqoshada qurba joogta, baahiyaadkooda sida dowladda ay u daboosho, qaarkood sanad 2 sano bajada in loo horumariyo, qaarkood in dhul la siiyo, qaarkood ardadii iyo dugsiyadii iyo aqoonta laga caawiyo, laakiin dowlad xoog loo dhaqaale lahaa taas ka bixi karta. Annaga hadda taas midaan raadinayna ma aha, laakiin waxay ahayd marka hore inay jirto siyaasad cad oo aan ku xisaabtami karno oo qurbajoog leedahay. Siyaasaddii waa kasoo gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan keennay golihii wasiirada. Golihii wasiirada waa ku qanceen, waa dhaafinay. Meedihii waxaan u sameynay Sahan TV oo bulshadii u bandhigaya waxqabadkaas iyo siyaasaddaas la qoray waxa micnaheedu yahay. Waxaan ku xijinay marka annaga isniri, war annagii marka waa sameynay siyaasaddii, tallaabo kale oo muuqata ma leh, annaga inaan is abaabulno marka qurba joogtii ahayd oon raa war guddi aan u baahannahay hadda dadka ganacsatada xoogaa ugu dhaqaala roon, ayaga inaan bal ka bilowno, ayaga in siyaasadii la yimaadaan, ayaga inay dadka difaacaan, in ayaga dadka maqnaa ee ganacsatada ahaa soo celiyaan. Dowladdan markaas ka codsanaynaa in arrintaas siyaasaddaas cad meel la saaro, in kulamo ay la yeelato guddiyada. Culeysiyaa jira, waxyaabo badan oo aan rabno inaan ka wada hadalnaa jira, waa weydiisanaynaa dowladda kaalmadaas.
Waaya, gudoomiye Daahir, gudoomiye, markii la bilaabayay iyo hadda farqi intee ayaa udhexeeya golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed?
Runtii wax weyn baa u dhexeeya runtii, oo dadkii way fahmeen, oo saad og tahay dadka qurba joogta waddanka oo gobollada iyo meel kasta ayay maalgashteen, hase yeeshee wax xiriir ah kama dhexaynin, iska warqabna ma aysan lahayn. Laakiin waxaan ogaanay in maaragtay oo saad og tahayna sanadkii hore 2023-kii ayaa la hirgeliyey sharciga qurba joogta, hase yeeshee meeshii laga rabay lagama ambaqaadin. Waa ogtahay shirar inay maaragtay Qadar iyo lagu sameeyey, meeshii looga sameyn lahaa waddanka gudihiisa oo loo bandhigi lahaa ummadda qurba joogta ay imaan lahayd oo meeshaas looga wada tashan lahaa, arrimahaas maysa dhicin. Marka waxyaalaha badan baa isbiirbiirsaday run ahaantii, laakiin muhiimadda waxay tahay wadamada jiiraankeena saad ka warrabto, iska daa Afrikada kale oo dhan, waxay u sameeyeen qurba joogta, waxay leeyihiin wasaarado, wasaarada qurba joog bay leeyihiin, waayo lacag waxay soo geliyaan wadamadooda ilaa 3 bilyan, 2 bilyan ama 4 bilyan oo dollar.
Keliya qurbajoogta.
Qurba joogta waa wasaarad dhan bay leeyihiin. Annaga oo dad wadanka ugu qurba joog badan wasaarad ma lihin, Waax noo shaqaysana run ahaantii oo dhibaatooyinkeena ka hadasho ma haysano.
ugu intifac badan leh.
Marka waxaynu u kaliftay annaga inaan runtii codkeena aan maaragtay aan gaarsiino meel kasta hadda oo qurba joogtii waddanka inaan maaragtay aan isku keenno. Runtiina waxaan doonaynaa in maaragtay wax kale ma doonayna, waddankeena in annaga oo wada jir ah inaan wax u qabano waddankii ya. Midaana lacagtan aad og tahayna oo 3da bilyan ka badan baa imaan karto haddii nidaam loo sameeyo Xawaaladahay lacagaha soo maraan, waad og tahay, lacagaha iyaga xawaaladay soo maraan, laakiin haddii dowladda ay ayadu central bankkeeda ay soo mari lahayd, waxaa dowladda wax badan bay uga ka faa'iidaysan lahayd lacagtaas.
oo la midaysan yahay. Waa mahadsan tahay injineerka. Waxaa markaas Injineer Bashiir Soofe, maxaa laga faa'iiday golahan ilaa hadda is leedahay? Muxuuse u taagan yahay caadiin?
Runtii wuxuu u taagan yahay, haddaan ku bilaabo, inuu U noqdo advocacy and promotion qurba joogta Soomaaliyeed dunida daafaceeda. Runtii markaan qurbaha u boqolaynay, dadka intiisa badani waddanka meel ka fiican tago oo nolol ka raadsan bay ahayd, laakiin hadda waxa caqligii baa soo laabto, dhulka hooya wax ka fiicanna Meel kasta laga raadiy.
waa la waayay.
Marka inuu dadkaas qurbaha hadda ku faafsan oo nuuc walba isugu jira, qaarkood magaca Soomaali ay sheeganayaan laakiin aysan luqadii aqoon, qaarkood dhaqaalahoodu ay say rabaan macnaha aysan ugu yani tacaamuli karin, inaanu wadankii haddii Ilaahay ku rayaa u soo jiidno oo ay wadankooda aaminaan, maalgashadaan, ku noolaadaan sharaf iyo karaamo.
Waa saas.
Su-aasha ah maxaa Maxaa laga faa'iiday?
Maxaa laga faa'iiday?
Runtii waxaa laga faa'iiday inta hadda ay jirtay hadda horta waxaan saxayaa, waa jirtaa waax wasaaradda arrimaha dibadda oo diaspora affairs la yihahdo oo dowladdu ay wasaaradda arrimaha dibadda ku dhex beertay.
Waay oo qurba joogta.
Runtii aan isleeyahay hawl fiican bay wadaa. Laakiin waa hay-ad dawliya.
Waa saas.
Annagu waxaan nahay civil society baan nahay.
Waa saas.
Dhankaasaan marka annagu aan ka xoojinayna, Industry baan kaga dhex jirnaa.
waa saas.
Marka waa burqabe iyo biyo waa isku baahan yihiin.
Waa saas.
Baaqi madaxweynahan ka jawaabeynaa.
Waa saas.
Sidoo kale marka faa'iidada laga faa'iido waxay tahay hadda muddo kooban gudaheed ilaa 200 oo ganacsade nuuc walba ah ayaa isdiiwaan geliyey oo qaarkood number 6 lix cibriya ka badan ay ku shaqeeyaan. Marka dadkaas waa hanti weeye Soomaaliyeed, waa asset, waa human capital oo weliba capitalkii kale oo naqadkii haawata. Haddaan example kaaga soo qoday, anigu hadda waddanka 7 sanaan jooga. Runtii arrimahan innovationka iyo renewable energy aan ka shaqayn jiray marka hore waxay ii sababtay inaan dalad abuurno oo guddoomiye ka noqdo.
Dalada tamarta cagaaran.
Ilaa 30 shirkadood ku dhowaad oo renewable energy ka shaqeysa ayaa qayb ka ah oo wax soo saarta oo shaqo abuur suubisa oo mataqaanaa waddanka korontadiisa xataa qayb ka qaadata, ee midda weliba la cusboonaysiin karo. Marka wax badan baa laga faa'iiday.
Waa mahadsan tahay.
Qurba joogtu waa capital, waa asset, waa tacab waa.
Waya, waa mahadsan tahay. Waxaan markaan sii doonaa anigu guddoomiyahan usoo gabagabay doona injineer, waxaa sii doonaa Maxamed Cabdullaahi, ayaa sii doonaa Maxamed Cabdullaahi Axmed, xogayaha guud ee golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed. Guddoomiye, qurbajoogta laftirkooda ee wadanka joogta ee maalgashi ku samaysatay ma idin aruursan yihiin, mase Muqdisho mise ka kooban tihiin gobolada si ay ula macaamishaan? Dad aruursan ma idin yihiin dadkiina laftirkiina?
Waxaan u sameynay qaybo kala duwan. Dadka jooga magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda waa already waa diiwaan gashan yihiin, waa xubnimadoodu waa diyaar oo ay sameeyeen. Arrimihii gobolada haddaan tallaabooyinkeeda qaadnay, xafiisyadii ugu horreeyay oo dibadda waa la bilaabay.
Oo hadda gobol kasta xafiis laga sameeyo.
Gobol walba xafiis qurba joog ay leedahay inaan ka furno.
Garowe, Boosaaso, Hebelow, Dhusmareeb taas.
Inaan ka furno. Xitaa waxaan u gudubnay hadda xitaa Africa, Kenya aan u gudubnay oo aan maxaan ku idhahdaa xafiiskeeda mar dhow isagana la furi doono.
Somaliland.
Guddoomiyu hadda kasoo laabtay, abaabulkeeda waa ku jirnaa. Waxaan rabnaa iyadoo isku duuban qurba joogtu, ninka usoo noqda Puntland, ninka usoo noqda Somaliland, ninka usoo noqda Jubbaland, kulligood inay yihiin qurba joog Soomaaliyeed. Wixii kaalmo iyo taageero ay nooga baahan yihiinna aan diyaar ulanahay.
Talada ugu dambeysa maxay tahay, taladaada ama fariinta ugu dambeysa qurba joogta ee arrinta la xiriirta golaha maalgashiga qurba joogta Soomaaliyeed?
Taladu waa talo way garan karaan qof kastoo qurba jooga dibadda jooga, culeyska iyo dhibaatada ay ku haysa meeshay joogaan. Dhaqaale kastoo aad haysato dibad kuma qanacsanid. Waxaa ka jeceshahay adoo gurigaaga kusoo laabta, ciid yar iska xarxaarta, darintaada iska dhigta, iskaga tukada. Waxaan leenahay isdiyaariya, soo diyaar garooba. Wixii dhaqaale iyo fakar haysta ha soo xaroodeen. Wixii u baahan inay meel wax ka bilaabaan ama fakar u baahan, golaha maalgelinta qurba joogtu waa u diyaar. Xafiis informationadeena waxayni oo dhan waxay ka heli karaan website-keena iyo teleefanadooda.
Mahadsan tahay Injineer Bashiir ayaa markaan sii doonaa inagoo guddoomiyaha noo soo gaba doono. Injineer Bashiir, taladaadu maxay tahay ee ku aadan qurbajoogta Soomaaliyeed marka la joogo golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed si guud?
Si kooban, qurba joogay toosa oo isku tiirsada.
Waaya.
Intaas.
Inta kusoo kabanaysaa. Waaya, waxaa kugu daraa wacyigelin laftigiina ama xafiis wacyigelin ma leedihiin oo la xiriira qurbajoogta Soomaaliyeed oo weli wadanka imaanin, wadanka maalgashanin, inaad wadanka kusoo duudiin oo aad dhahdiin wadanka maalgasho, meel hebel jaanis hebelaa banaan, intaa banaan, intaa banaan, wadanka loo macaanayo dadka qurbaha weli ku nool? Weli xafiisyada wacyigelin ma leedihiin?
Runtii hadda waa jira janalo aan dadka ka wacyigelino oo weliba xubnaha sare ay qaarkood ay runtii ku jiraan.
Umartaan. Fadhiistaan.
Ha yeeshee middaas mid ka weyn oo ajenda culus ah ayaan damacsana, insha Allahu taala.
Insha Allah. Mahadsan tahay, gudoomiye. Markaa adaa barnaamijka noo soo xiri doono, gabagabadaada iyo fariintaada iyo taladaada ayay kusoo gabagabaynaysid maxaad, maadaama aad tahay gudoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, Daahir ee Warsame Galbeed?
Runtii horta horeeto telefishinka qaranka aadaan ugu mahadinaynaa barnaamijkan runtii ay noo soo daadiyeen. Waxa weeyaan runtii hay-adan golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed runtii waa golo aan ku guuleysanay. Waxayna runtii u gol xaareysaa dadka qurbajoogta oo maanta wadamada dacaladeeda ku wada nool inay haystaan maanta meel ay maaragtay xog ti ay ka rabeen Soomaaliya, hadday rabaan inay ka maalgashtaan, maalgashi ay sameeyaan, hadday rabaan inay maaragtay ama guri ay ka gataan, ama hadday rabaan inay caruurtooda ay maaragtay iskuulaad ama dhaqankii waddanka inay baraan, intaba waxa weeye waa u haynaa. Oo awal dhibkaasaa maaragta jiri jiray oo qofka markuu maaragtay yidhaahdo war wadankii baa rabaa inaan maal gashto, dhibaato weyn baa ku dhici, saddex jeer inuu khasaaraa dhici jirta ama afar jeer oo dariiq xun buu mari jiray. Marka maanta waxaan haynaa kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan, meeshuu rabo inuu maal gashan karayo xogteedii, ama beera ha noqoto, xoola ha noqoto, kalluun ha noqdo, warshado yari ha noqdo, intiiba waa u haynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka kusoo dhawaada waddanka, kusoo noqda, maalgashta. Runtii waddankaana wuxuu u baahan yahay runtii in dib u dhis ayuu u baahan yahay waddankan. Waa from almost waxaan hadeertaa inkastoo asaas fiican aan leenahay in maaragtay waddankan haddii ay dadka qurba joogta runtii ay helaan sifooyinkii loo baahnaa oo ay inay waddankan aan dhaqaalihiisa ama maalgashigiisa kor soo qaadi karto.
Mahadsan tahay daawadaal. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligaa inta ay kusoo gabagabeynaya, waxaan aad u mahad celinayaa injineer Bashiir Maxamed Soofe oo ah agaasimaha guud ee iskudubaridka guddiga golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha golaha tamarta cagaaran, oo caawa barnaamijka marti noogu ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cabdulaahi Axmed, xogayaha guud ee golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, oo stuudiyaha ila jooga, ahna qabiir warbaahineed oo caawa stuudiyaha ila jooga, mid kamid a tiirarkii warbaahineed ee waddanka soo maray ee waddanka dadkii soo kiciyay dhinaca warbaahinta ah. Waxaa sidoo kale jooga Daahir Warsame Galbeed, guddoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, oo caawa stuudiyaha ila joogay. Dhammaantoodna waan ku faraxsanay caawa stuudiyaha martiqaadka telefishinka uu sameeyey ajiibeen, ismarkaana ay caawa wacyigelinta qayb ka mid ah. Waan mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee bulshada wacyigelinta ugu sameeyeen. Anigu waa Cabdinaasir Daahir Sabri. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii farsamada ee barnaamijka qayb qaatay oo kameramaanadii iyo sidoo kale farsamayaqaanadii stuudiyaha joogay. Guud ahaan barnaamijkii waageynta intaan barnaamijkan kiisa xiga habeen dambe kulmi doono, waxaan kaga tegaya nabadgelyo.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.